24kii saac ee u dambeysay guud ahaan Soomaaliya waxaa laga helay cudurka coronavirus dad tiradoodu ay gaarayso 110 ruux. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa laga helay 78 ruux, Puntland 22 ruux, Galmudug 6 ruux, Somalilandna 4 ruux. Guud ahaan tirada dadka laga helay cudurka coronavirus ayay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya 24kii saac ee u dambeeyay waxa ay sheegeen inay yihiin 110 ruux, iyadoona laga baaray guud ahaan waddanka idil 1636 qof 24kii saac aynu soo dhaafnay. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay dadaal badan ku bixineysaa sidii loo xakameyn lahaa wejiga saddexaad ee corona, iyadoo cudurkan uu ka duwan yahay kuwii hore, uu cudurkani yahay mid dad badan ay ugu geeriyoodeen guud ahaan caalamka oo idil. Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kana howlgala xarunta International Hospital ee magaalada Muqdisho ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uga digay khatarta cudurka coronavirus oo mar kale kiisas hor leh laga diiwaan geliyay gobolka Banaadir. Doctorka ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay inay iska ilaaliyaan halista uu leeyahay cudurkan, maadaama cudurkan uu ka khatar badan yahay kuwii hore.
Ummadda Soomaaliyeed way madax adkeynaysaa, way ka madax adag tahay, laakiin cudurkan coronavirus la leeyahay waa cudur adag oo dhibaato badan oo dhibaatadiisa ayna yarayn. Coronavirus waa dilaa, waa ku dilayaa hadduu kugu dhaco. Haddii aad ka badbaadana cudur buu kugu reebayaa. Cudurkuu kugu reebaya waxaa ka mid ah sambabka inuu wax kaa gaarsiiyo, wadnaha inuu wax kaa gaarsiiyo, keliyaha inuu kaa gaarsiiyo, aad gaarto xataa in lagu dhaqo, ma taqaannaa, murqaha iyo neerfaha iyo lafaha iyo dhan inuu wax kaa gaarsiiyo. Waa haddii uu aad ka badbaado, haddii kalena waaba ku dilayaa. Marka cudurkan coronavirus la leeyahay waxaa 100% ugu fiican haddii aad ka feejignaato ama aad ka taxadarto. Sidee baa loogu taxadarayaa? Marka bahalkaas afkaaga iyo sankaaga inaad ku xirato, ma taqaannaa, gacnahaaga inaad markasta dhaqato, qof hunfacaya ama hindhisaya haddaad aragto ka dheeraato, bulshada isku imaanaysa oo allabariga iyo arooska inaad ka dheeraato, haddii aad tagto xataa inaad ka dheerdheeraato dadka aadan hoosta ka gelin. Taasaa marka hore ugu muhiimsan. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego, sanadkii hore waxay ahayd alpha virus. Alpha virus oo la dhihi jiray dadka maaragta dhiigkarka qabaa, kuwa ma taqaannaa wadnaha laga hayo, kuwa sokorta qaba, kuwa beerka laga hayo, kuwa keliyaha la dhaqo, naagaha uurka leh, lafaha dadka laga hayo, beerka kuwa laga hayo, dadka difaaca jirkooda daciifka ah. Hadda cudurkii wuu isbedelay, delta variant la dhahaa, delta virus. Delta virus wuxuu sameynayaa dhalinyaradii caafimaadka qabtay laftigood ayuu ku dhacayaa, oo wax cudur la abuurtay ay qabaan aan jirin ayaa ku dhacaysa. Marka Soomaaliyay, madaxadkeenta inta layska daayay ha la dhegaysto, afka ka xirta, gacnahaaga ka dhaqo, bulshada ka dheerow, meesha laysugu imaanaya ha tegin. Marka taas horta waa waano dhakhtar. Waxaan kaloo rabaa inaanu sheego oo tala ah, waxaa jira cirbadooyin ama tilaalo oo laysduro oo adduunka dhan hadda uu ka jiro. Ka ugu fiican oo 100% ah waxa waaye, ma taqaannaa, maxaa la yidhahdaa, BioNTech Pfizer. Midka labaad waxa waaye Johnson and Johnson. Marka mid la yidhaahdo Moderna ayaa jira, mid kaloo la yidhaahdo AstraZeneca annaga noo yaala, Muqdishona ugu yaalaa, waxaa gobolladana ugu yaalaa, Africana waa ka jiraa oo waa saasaa layska tilaalaya. Marka waxaa kaloo jira mid la yidhaahdo Sputnik. Soomaalida ku nool Eastiga weliba ayaan leeyahay, haddaad fursad u hesho qaado Sputnik midka la leeyahay. Marka waxaad ogaanaysaan cudurkan coronavirus la leeyahay, cirbadahan oo laysdurayo, tilaaladan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Weliba hadda waxaa la leeyahay dadka labada jeer istilaalay ayaa cudurka uu haleeli karaa, uu ku dhici karaa. Adduunka hadda waxaa laga sheegayaa inkastoo uuna dhibaato fara badan oo cisbitaal uu ku galo ama uu dilo, ilaah baa wax dila, aan gaarayn, laakiin oo ka badbaadayo, laakiin haddana laftigiisa wuu ku dhici karaa cudurkan delta la leeyahay. Hadda waxaa soo kacayba socdiyey mid kaloo la yidhaahdo lambda virus oo South America ka dilaacay, weliba dalka la yidhaahdo Peru.
Ayuu ka dilaacay. Lambda la yidhaahdaa, lambdahaas oo ka sii dhib badan kan Delta hadda la sheegayo. Delta oo weliba hadda America aad iyo aad waxaa lagu leeyahay 100,000 qof baa laga helaa maalinkii. Bal ka waran, America aad iyo aad buu soo galay. Dhalinyaradii hadda la qasbayaa, dadkii la qasbayaa inay isduraan. 100 100 dollar laidin siinayaa, isduraa la leeyahay. Weliba lacagna waa lagugu darayaa, isdur oo tilaalka qaado, istilaal. Marka South America ha sheegin, Yurub ha sheegin, Ingiriiska aad iyo aad buu u buuxaa oo Soomaalida meesha joogta. Marka waxaan wax la yaraysan kara ma aha. Meel kasta ay joogtaba Soomaalida waxaan leeyahay, war cudurkaas ha laga taxadaro, waa khatar, cudur dilaa weeyaan.
Wejiga saddexaad ee cudurka corona, balse la magac baxay Delta Corona, ayaa saameeyay guud ahaan dunida oo idil, waxa uuna ka khatar badan yahay labadii weji ee hore ee coronavirus oo dad badan caalamka oo idil ay ugu dhinteen. Sucdi Xaaji Maxamed, Muuqaalbaayaha Kalsan, Muqdisho.